Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa maanta halkan wada fadhinaa oo shir jaraa'id noo qabanaya halgama Cumar Siciid oo ka soo jeeda galbeedka gobolka City, guddoomiyihii Dhuunyar iyo Daymeed. Waxaa sidoo kale garabka iga fadhiya halgamaa Ducaale Booq Faarax oo ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka City. Marka bal shalay tola dagaalkii ay soo qaadeen nimanka Canfartu oo ay rabeen inay dhul horle ku qasbadaan, himiladoodii iyo hididilahoogii waxaa ka soo gaadhay jab aada u xoogan. Waxaa loo geystay khasaare aada u fara badan, hub fara badan waa laga furtay, saldhigyadii hadda ka hor ay qabsadeen iyo dhulkeenna ahaana dib ayaa looga riixay. Dagaalku wuxuu ka dhacay aagga degmada Dhuunyar, gaar ahaan Beriweyn iyo maaragtaanay Garani, iyadoo laga qabsaday saldhigga Xoori oo ay ka dhisteen iyagoo lacaga fara badan saldhig aada u ballaadhan. Waxaa sidoo kale laga qabsaday naxaabiis tiradooda aan hadda sheegi karin oo aada u fara badan, oo sidoo kale xitaa ay haween ku jiraan. Badheerhka iyo maad aragtaanay marka uu kibirku xadka ka baxana waxa uu Ilaahay ku dambaysiiyaa jabkaasi. Bal haddaba maanta waxaa igu soo booqday stuudiyaheena ku yaalla magaalada Shinile walaaliheen oon marka hore hadal kusoo dhaweynayaa sidii shalay toole wax u dhaceen iyo dadka kicinaya iyagoo u jawaabaya. Waa kan.
Maanta ayaantu ay Axad tahay, dagaalkii geesiyaasheenna ay shalay ay soo weerartay ragga Canfareed ee isdildillaacinaya ee odayaasha dharbaaxo xoogle inaa loo geystay oo la tusay jawaabtoodii, oo buurtii Garani iyo halka ka noqoto Cundhufo dharbaaxo xoogle lagu dhiiftay. 40 oday ee kicinaysa Canfarta ee dhaar waliba meelaha soo fadhiisanaysa iyo ku xabadna qaadanayn ee qorina qaadanayn ee kacaay Canfaray Canfaray kacaay meel waliba ka weerara leh. Annaka Kilalka Shanaad wax Canfar ka awood weyn weeyaan. Kililka Shanaad kuwa xoodaan maahinoo yaroo kacaay kacaay Canfar loo yidhaah, iyadoo luuqa ku jirta oo webiga uun dhexdeeda ay ku jirto, garoorhkii, subagii, hantidii garhmalu ay ka dhaceen, annakoo la iloobi laayahay ogoontii tun ka wala gowracday, godadka ugu daateen. Godna iyadoo aqli ma lihina wiilkana kacaay kacale godayba Soomaali baa ugu daadatay 24 saacadood. Godadkii laga qotay ee ciidanka Hiili Salaasa iyo Talyaanigu ay ka qoteen iyo Ingiriisigu 24 saacadood bayna ka qaadan. Soomaali god ma xajinayso, dantood bay ligooyin iyo godad iyo intaba ay u qodanayaan Cafa. Midda kale, ciidanadayada geesiyaasha iyo maleeshta geesiyaasha iyo booliiska geesiyaasha iyo ciisaha geesiyaasha mayna ogeyn Canfartu inay ceelasha u joogsatay ay ku dishay Garani, ceelashii dheerdheeraay la qoday inay cagafta inay kaga aastay, biyaha u dhex joogsatay, dumarkii carruurta ay ku riday rasaasta. Maanta dumar iyo carruur annaka nagama ridayeen, dumar Canfareed bay ku rid yaa lagu ridi oo carruur Canfareed baa lagu riday rasaasta. Yaku shalay toola hadday mahayska yaga aayeen, ay aayeen reer guuraagayaga ay gelayeen, ay baabuurka iyo dhishkaha la dhacayeen iyo sabanka, maanta waxaa lagu ridi yarkaa lagu ridi qudhadooda, dumarkooga iyo carruurtooda yaa lagu ridi. Gawaanina xagga Ilaahay baa laga gubay. Meeshii musunaaga qaadatay ee dambarkayaga, lacagtayada, hantidayada, dhiiggii ubadka iyaga ay ku qaadatay, ay musunaa ku geysatay, ku biliqaysatay, xagga meellah waa Ilaahay ka gubay, ay ka guban tahay. Kolkaa Caddayti iyo Cundhufo iyo Gawaaniba gacantaan ku qabanaynaa in yaroo yar. Weligeedba isdildillaacuna Canfaray soo yaac. War Canfartiisu waxaan is ognahay ma Kililka Shanaad bay u dhigantaa Canfari? Ma Soomaaliday u dhigantaa? Soomaalida Etoobiya ma Etoobiya waddan ka doonto? Hadday Canfari taag leedahay, waddan leedahay, gobonimo doon tahay, ma Soomaali unbay ka doontaa? Ma Soomaali unbay ka doontaa? Beenalayda 40 nin ee gacan ku dhiglaha iyo afarta madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Dilaahu ninka la idhaahe, Balay ninka la idhaahe, mile tuugaha qaayinka, 40 nin ee gacan ku dhiglaha ee Canfarta kicinaysa, hadday Canfartu ka waantoobi weydo, ay dayn weydo, ay ka waantoobi weydo, waxa gaadha weli wax ma gaadhinba, waxa gaadha wey.
Yadaa ka shallayn, yadaa ka shallayn, yadaa ooyi dooni ee yar naga joog. War waad ooyi ee naga joog. War mayna kuwa aqalkii ra-iisul wasaaraad ku caymadaysa iyo Hawaas Arba labadiibaa ku hadhay. Waxa weeye dadkaasi Hawaas Arba iyo nawaaxigaa jooga dad isku tafiirnahay oo reeraha yaga ahaa ee Canfartu dhaqata baa ku jira oo Cawada la idhaaho. Dadka waxaan leenahay baaq, war walaalihiin baan nahay, Islaam baan nahay. Dadkan ka soo duubey Casab, Jabuuti iyo dhulka Tigreega ka yimid, annaku Canfar kale ma eragi ay baatay dhankan ka soo joogtay, Oroma dhankaa kaga xidhan tahay, dhankanna annaku aan ka joogna yara webiga hiliilkeega meel alla meel laga keenay annaku ma garanayno. Waa kaan isdhex degayno een isgaranayno halkaad ka keentay eed qaxootigan ka soo rartay ee Etoobiyaan u sheegi oo beerahan uga samayn aad tidhi bankii hoo yaali dee ma noqonayso. Waa kaa dhayda afka ka keentay, uuska afka ka keentay, kuwii aad qalaal faantaarnimaba iyo ka ismidhiyay oo caymaday oo waan ka itaaroonahay aad leedahay. Waa annaka Canfare nagama itaaroonaanayso. Canfarey waxaan ku leenahay waan kuu digaynaa, haddaad dagaalkaa ka waantoomi weydid, haddaad dagaalkaa joojin weydid, haddaad dadkii kula degayay halkaasi aad dayn weydid, waxa qoorta kaa gooye maanta qoorta kaa goynaa nin kalea moodi. Waa agoontii, waa dadkii subagiisa cuntay, waa dadkii lodiisa cuntay, waa dadkii ceelasha ka aastay, waa dadkii ha dhintaan aatay. Ilaahay baa wax mariya. Inay maranayaan baad moodaysaa, inay maranayaan. Ciise baad tiraa, Ciise Soomaali buu ka dhashay, Soomaali baan nahay, Ciisena waan nahay. Qoortaan kaa goynaynaa, qoorta yaan kaa goynaynaa. Dhallinyaradeedii hadhay weligeenba agoonnada yaan qoorta kaaga goynaynaa. Kolkaa dadka waaweyn dhigsiya Mililig, Makonog, Hayla Salaase ii ridolada wuu iga qaaday, wuu iga soo qabtay, wuu ii barakacshay. War diridaadiiba ma dawlad bay ka soo hadhi weyde? Dawlad bay ka soo hadhi weyde. Haddaad mid tahay, annaku gobonimo doonnaan yeelanay, rag taariikhiyaan nahay, rag la og yaan nahay, dawladda Etoobiya ay og tahay. Shalay kolkii Eritrea lala dagaalamaya annaku xaggeed ku adu ku hadhanay dee? Taariikh Tigreegaana og, ciidanada qalabka sidaana og, taariikhdii aan dhignay een ubadkayagu dhigay een dhignay dee waa la og yahay. Aduhos halkeed ku eedanayd Canfar, halkeed joogtay, halkeed ka dagaalamaysay? Bal taariikhdaa un noo kala eegaan. Bal waxaad Etoobiya ugu taalid eed iga horumarsan tahay maa la idilay daaye. Halka Canfari ku nooshahay ay kilal ka helayso, ay dawladba ka helayso, ee waaban go'ay hadday odhan lahay ay ka helayso, waa halkee? Ma buuraha iyagana awalba aan iska oolayna dadka baadiyaha iyaad caasimadii soo dhigtay oo ee Garani een iska lahayn, ee Garani la odhanaya adduunku lahay inaan aan weligay ama xoolaha dhaqatadan ku dhaqanayn. Halkii de raggii aad ku marisay awowgood, adeerkood yaa maanta weyraxay. Halkaad gali isweydii, haddii kale nabad keen Canfaray oo waddankayga ka bax, ka bax oo nabad keen baan ku leeyahay. Ka baxa